Gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doonay isu noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo ka mid ah barnaamijyada aad had iyo goraale ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Universal, gaar ahaan stuudiyaha London, oo aanu ku eegno guud ahaanba arrimaha markaasi taagan iyo xaaladaha ka jira ee isbebedelaya ee dalka Soomaaliya. Intiinii la socotay labadii toddobaad ee ugu dambeysay, waxaa jiray qalalaaso siyaasadeed oo ka jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo farta lagu fiiqayay xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay mooshin ka keeneen guddoomiyahooda baarlamanka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kuwa kalena ay ku goodinayeen in haba yaraatee aanu waxba ka jirin mooshinkaasi oo tiradii la rabay markaasi aanay noqonin, iyadoo labada dhinac ay markaasi baarlamaankii uu kala noqday sababo jira awgood, qaarna la og yahay, qaarna aan la ogayn. Ayaa dhinaca kale labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxay ahaayeen kuwo iyaguna labada dhinac ee baarlamaanka markaasi kala noqday, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Cabdiweli Muudey, uu ahaa ninka isagu hoggaanka u hayay xildhibaanada ka soo horjeeday ee mooshinka waday ee ka dhanka ahaa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mudane Mahad Cawad oo isaguna ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamankuna uu ahaa xildhibaanada dhinaca guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa la isu marinayey hadallo u badnaa aakhritaankana ku biyo shubanayay moshinku waa sax iyo moshinku waa qalad. Ballamo ayaa la kala dhigay wakhtiyada qaar loogu talagalay mooshinadu inay noqdaan kuwo markaasi ku meel mara, oo ragga mooshinka waday ee uu markaasi horboodayey ama uu guddoomiye u ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudey waxay ballan dhigeen 31-ka bisha oo ahayd maalinimo Sabtiya. Laakiinse dhinaca kale ayaa waxay yidhaahdeen 28-kii oo ballantu ay ahayd waa la dhaafay, mooshinkiina waa buray. Guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarina howlihiisa ayuu wadanayaa, kalfadhi ayaana baarlamanku markaa isugu imanayaa. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaasi yihiin, xaaladduna ay cakiran tahay, ayaa dadka Soomaaliyeed ee la matalayey, ilaa baarlamaanku waxa uu matalaa shacabka Soomaaliyeed, walwal iyo walbahaar iyo jahawareer ayaa ku dhacay kuwooda gudaha iyo kuwa dibadda, iyagoo markaasi aan ka hadli karin oo aan ogayn halka xaaladdu ay saldhigan doonto mar hadday arrintu tahay qir iyo qir. Waxaa dhacday in ciidamadii joogay baarlamanka dalka Soomaaliya wasaaradda amniga ee dalka Soomaaliya ciidan kale ay ku beddeshay. Taa lafteeda waxaa qoonsaday raggii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, laakiin wasaaradda amniga ee dalka Soomaaliya arrinka waxay qiil uga dhigtay in ciidamadu ay isku mid yihiin, iyaguna ay mas-uul ka yihiin amniga dalka Soomaaliya. Iyadoo haddaba sidaasi xaalku uu yahay, wax kale oo ku soo baxay gudaha iyo dibaddana aanay jirin, laakiin warbaahinta laysu marinayo hadallo ad adag iyo goodis, ayaa aqritaankii ballantu waxay ahayd 31-ka bisha. Laakiin xaalku waxa uu isbedelay sakdii dhexe kadib oo ahayd xilliga ay ku beegneed 31-ka bisha. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu soo jeediyey in la baajiyo kulamada dhici lahaa maalinta iyada ah ee Sabtida. Waxaana uu la shiray guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah guddoomiyaha mooshinka laga keenay, qolada kalena ay tiri moshinku waxba kama jiraan, iyo labada ku-xigeen.
Wixii markaa ka dambeeyena warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka sheekeeyey kulanka madaxweyne Farmaajo, waxyaabaha looga hadlay iyo go'aanka la gaaray. Waxay dad Soomaaliyeed intooda badan ay u arkaan guul in la dhegaystay warka madaxweynaha oo markaa xildhibaanadii labada dhinac ee shirarka kala duwan yeelan lahaa ay labaduba joojiyeen. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarina uu sheegay codsiga madaxweynaha in la tixgeliyey, isagoo ku baaqay in midnimada baarlamanku ay noqoto mid iyadu lagama maarmaana mar haddii la matelayo shacabka Soomaaliyeed. Shacbi badan oo Soomaaliyeed ayaa u arkaa baajinta madaxweyne Farmaajo uu baajiyey kulanka 31-ka bisha inay ka hor tagtay wax badan oo aan la ogeyn oo dhici lahaa. Laakiinse su'aasha taagani waxa ay tahay, xaalku haatan waa degan yahay. Haddii la kala joogo oo sida hadda loo kala joogo loo kala joogo ma qumana. Haddii xildhibaanada baarlamanka la isu keeno oo la yidhaahdo war xumow laguwaa, iyaduna waa ay quman tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay u arkaan war xumow laguwaa iyo dhibaatada in meesha laga saaro, wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Haddii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo uu yahay guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada baarlamanka labada dhinacna la isu keeno, waa sida la doonayo. Laakiin fikir kale ayaa jira oo dadka qaar ay qabaan. Xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya waxay u arkaan dadka Soomaaliyeed markii hore oo ay xildhibaannimada raadsanayeen rag iyo dumarba in ay ku galeen lacago kala duwan, iyadoo qof walba ay u muuqatay faa'iide adduun inuu ka heli doono marka uu fadhiisto guriga ummadda isagoo xildhibaana ama iyadoo xildhibaanada. Arrinkaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba oo tiradooda ay aad u fara badan tahay. Haddii xaalka la dejiyo oo hadalka madaxweynuhu sida uu u baajiyey wax walba ay u baaqdaan, xildhibaanadu ma noqon doonaan kuwo dega oo sharciga ilaaliya oo dalka horumarkiisa ka shaqeeya, mase iyaga ayaa dib u midoobi doona oo arrin kale oo cusub keeni doona? Arrinkaasi waa su'aal taagan, waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa ayay tiraahdaa Soomaalidu. Daawadayaal, barnaamijka waad ka qayb gelaysaan adinkoo jooga dacallada adduunka, fikirkiina fayowna ka dhiibanaya tallaabadan tan xigtaa sida idinkugu muuqato iyo wixii maalmihii ugu dambeeye dhacayay. Balse marka hore aan soo gudbiyo mooshinka laga keenay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ee Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu horseedka ka ahaa, iyo Mahad Cawad oo isaguna dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenkii labaad ah ee kooxda amaba qaybta diidan mooshinka ee xildhibaanada oo arkayay inay gardarro tahay. Hadalladii ay iswadaarsadeen ayaan soo kookoobnay. Waxaa soo diyaariyey stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaan idinku duwayaa si uu idinu xusuusiyo maalmihii ugu dambeeyey xaalku siduu ahaa. Waana kan.
14-kii bishii Maaj ayaa si rasmiya loo shaaciyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. Xildhibaano kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in guddoomiye Jawaari ay ka gudbiyeen tiro xildhibaanaha mooshinkaas, iyagoo u cuskaday hawsha baarlamaanka oo aan horey u socon.
Warqadan waxay ku socotaa kow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Ujeeddadu waxaa weeye mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee magacyadooda iyo saxiixdooda halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka soo jeedin, waa mooshin baa loola jeedaa, kalsooni kala noqosho guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Isla maalinkaas markii uu soo shaacbaxay warkaasi ka soo yeeray xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaa kulan deg dega iskugu yimaaday guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Kulankaasi waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha mooshinka laga keenay ku-xigeenadiisa, waxaana kulankaasi lagu sheegay inuusan dhammayn mooshinkaasi laga gudbiyey guddoomiye Jawaari tiradii saxda aheyd ee laga rabay.
Gudbisay oo soo saxeexday, xildhibaanada soo saxeexay mooshinka waxay ahaayeen 107 xildhibaan. Waxaa ka noqday 16 xildhibaan. Waxaa mooshinkii ku soo hadhay 91 xildhibaan. Waxaana looga baahan yahay siduu sharci xagga tirada uga noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu 92 noqdo. Marka maadaamuu 91 noqday, sharciyaddii tirada ayuu ku buray.
Sidan oo qeexan oo daahfuran loo wada eego. Hadda wixii ka dambeeya, waxaan codsanayaa dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka in ay ilaaliyaan midnimada golaha oo aan hawsheena caadiga aan wadano.
Arrimahan markaa meeshay ku xiran tahay, waxaan Sabtida wixii laga bilaabo waxaan bilaabanaynaa howlaheena caadiga ah oo shuruucdii noo yaalla ayaan sii wadan doonaa. Mooshinkanna halkaasuu ku buray. Waa yani waxbayaan laysu xumaan, laysku fiyowaado. Waa dimuqraadiyadii loo baahnaa, waa sidii loo yani dhammaan dadka keenay iyo dadka iidsan iyo kulligood waa ku ammaanan yihiin inay adeegsadeen agabkii ayaga loo baahnaa dimuqraadiyada ay ku fulinayeen, waa ku ammaanan yihiin. Dhammaantiin waa idinku mahadinayaa sida xilkasnimada leh iyo biseylka siyaasadeed aada u maamusheen mooshinkan maanta la keenay. Waxaa la wixii yimaadana in shacbiga suu nagu bartay daahfurnaanta uu nagu bartay inaan ku maamulno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kulan kale ay iskugu yimaadeen oo deg deg ah xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey guddoomiye Jawaari waxay nasiib darro ku tilmaameen shakhsi eedeysan inuu kulan guddoomiyo oo beenna ka sheego tirada xildhibaanada mooshin ka gudbisay, waa siday hadalka u dhigeen. Xilli habeen ah waxaa warbaahinta iskugu yeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey. Waxa uu halkaasi ka sheegay inuu qabtay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari.
Shirkan jaraa'id oo aan idinkugu yeeray wuxuu ku saabsan yahay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka oo la ii keenay taariikhdu markay ahayd 14-ka bishaan. Mooshinkaas sharci ahaantiisa, mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey sharciyaddiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaanan lagu wareerin sharci ahaanta mooshinka, wararka suuqa la geliyey inaadan ku wareerin. Mooshinkaas sharci ahaantiisa waxay dhaqan gashay markaan aqbalay oon oggolaaday oo aan saxiixay, sidaas ayuuna sharci ku yahay. Haddana sharci ahaantiisa sii wadidiisa qaabkuu u shaqayn lahayna aniga ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan sharci ahaanta mooshinka. Intaasaan idinku yeeray, waana dhaqan galay, sharciyadiisana kaamil waay. Guddiga joogtada u yeeristiisa anaa iska lahay. Anigaba haddaan u yeerin sharci maha inuu fadhiisto mar haddii guddoomiyihii laga keenay mooshin, marka taas muranba kamaba jiro. Tirada rasmiga ah ee ii keentay mooshinka xildhibaanada waa 107 xildhibaan waay.
Ma uusan hakan kulamada kala duwan ay yeelanayaan xildhibaanada ku kala irdhoobay ridista guddoomiye Jawaari iyo joogitaankiisa. Waxaa dhacday in maalin keliya magaalada Muqdisho ay ku qabsoomaan ilaa 4 shir jaraa'id oo iska soo horjeeda. Waxaa intaasi sii dheer jawaabaha ay hawada isku marinayaan guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa bilaabay inay kala dhex galaan oo ay waanwaan ay ka bilaabaan xildhibaanada dhexdooda. Guddi ayaa loo magacaabay kuwaa oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan xallinta khilaafka u dhexeeya golaha shacabka. Muddo kadib guddigii joogtada ah ee aqalka sare ayaa la kala diray. Kulan guddiga joogtada ay iskugu yimaadeen waxa ay shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana la sheegay in 3 ka mid a xubnahaasi guddiga ay u gudbiyeen istiqaalad ay isku casilayaan guddiga. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kalfadhiga ugu horreeyay baarlamaanka la qaban doono 31-ka bisha oo shalay ahayd. Cabdiweli Muudey qoraalka uu ku saxiixan yahay ayuu ku sheegay inuu yahay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Ajandaha horyaala xildhibaanada ayuu sheegay inuu yahay mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Jawaari. Waxa uu nagu baaqay xildhibaanada Muqdisho ku sugan inay yimaadaan xarunta golaha shacabka 9-ka subaxnimo. Kuwa dibadda ku maqan ayuu u soo jeediyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee dalka ku soo gaaraan.
Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloon si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, ayada oo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacbahay, midna aan la dhehaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka, ayagoo ka mas'uul ah, ka wakiil ah golaha shacabka, sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sida ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen. Fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuurka. Waana mahadsantiin.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku shiray xarunta Villa Hargeysa ayaa ku dhawaaqay inuu sharci ahaan buray mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari.
Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa, kow, in laga bilaabo maanta oo bishu tahay 28-ka Maarso 2018, mooshinkii kalsooni kala noqoshada ee 14-ka Maarso la keenay laga keenay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu buray si waafaqsan sida qodobka 9aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka golaha shacabka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa sheegay in mooshinka laga keenay guddoomiye Jawaari aanu jabin, islamarkaana uu weli sidiisu u taagan yahay. Shir jaraa'id uu saqdii dhexe ku qabtay xarunta Villa Hargeysa ayuu sheegay in mooshinkaasi iyo habraaciisaba aanay waxba iska beddelin.
Haddaba anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha golaha shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, xeer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha golaha shacabka waxaa laga doodayaa loona codaynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la hor keenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu na farayo, guddiga joogtada ah ee golaha shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saamayn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca golaha shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.
Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iskugu yeeray guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana la hakiyey kulankii golaha shacabka ay ku yeelan lahaayeen xaruntaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka ee mooshinka laga keenay Maxamed Cismaan Jawaari ayaa faahfaahin ka bixiyey sababihii loo hakiyey kulanka baarlamaanka.
Waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacbiga iyo xildhibaanadaba in aniga iyo labadayda ku-xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wadajir u wada qadarinay, qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnayd golaha shacabka. Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey In shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo, taasoo aan marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo, si xasiloon iyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteenna ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu u soo jeediyey, maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey. Waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay. Wixii oo dambe oo sida loo samaynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono, annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhegxumo iyo arrimo aan usan marata walwal iyo walbahaar gelinaya laga ilaalinayo, ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragta aan wada hadalno oo aan wada heshiino, in miis la fariiso, la wada hadlo, hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta yani laysku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo, si arrimaha marata dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado. Alxamdulilah, hadda wixii ka dambeeyay dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan u soo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan, midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho, badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankana in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan, nagula garabkana nala qabtaan oo markaa aan meeshii habboon aan geyno. Walxamdu lilah, wakafa allahu almu'miniina alqitaal, yani wax dagaal ah, dhibaato ah ma jirto, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyey hakintaasi, annagana aan ka ogolaanay rasmi ahaan. Waxaan aad markaan ugu mahad celinayaa ayagan aqalkii sare oo arrintan oo maarata ka soo qaatay qayb weyn oo soo bisleeyay, inkastoo markii dambe hadda.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, oo ka sheekeeyey soo jeedintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo jeediyey in 31-kii bisha ee Sabtidii aan la qabanin kulamadii loo ballansanaa, taasoo u arkay inay tahay mid aada u wanaagsan mar haddii ay labada dhinac iyo ku-xigeenada iyo guddoomiyuhuba arrinka ay aqbaleen, iyadoo weliba dad badani go'aankaasi ay u arkaan inuu yahay mid aada u wanaagsan mar haddii madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey in la hakiyo, iyadoo weliba xusuusin ay tahay in mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari maalinimadii Sabtidii arrinkan uu ka dhawaajiyey ee 31-ka bisha ka sokow in 30-kii bisha kulan uu qabtay uu uga codsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu arrinka soo farageliyo, kaasi oo ula jeedo xildhibaanada labada dhinac kale ah iyo mooshinka isaga ah ee markaasi la waday. Dad badan ayaa waxay qabaan kulamadii ugu dambeeyey ee habeenadii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho sakda dhexe iyo kadibba inay ahaayeen kuwo la yaab leh, mar haddii la isu idmaday inta badan howluhu inay socdaan maalinta, in habeenkii arrinka laysu fadhiisanayey ama la kulmayay ay tahay mid far lagu godayey. Maxaa yeelay Soomaalida qaar ayaa waxay ku mahmaadaa: gurbaanka maxaa habeenkii loo tumaa haddii aanay waxba ku jirin? Daawada, fikirkaaga fayow ka dhiibo. Soomaaliya halkee bay u socotaa? Xaalku waa sidee? Ee baarlamanka dalka Soomaaliya qaabkii loo doortay iyo sidii laga filayey isagoo hay'addii ugu sarraysaa ma yahay, mase xaal ayaa jiro intooda badan lug ayaa u laaban? Taa fikirkaaga fayow ka dhiibo, anoo markaa u gudbaya telefoonka ugu horreeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, laynka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Ha walaal, soo dhowow, magacaagii, halkaad joogtid?
Aboo, London aan joogaa, cagma dhiga, Shukri Maxamed Nuur aana le dhahaa.
Shukri, ma la socotay maalmihii ugu dambeeyey iyo mooshinka ka dhanka ahaa guddoomiyaha baarlamanka?
Aad iyo aad aan ula socdo, waana barnaamij ayaan aad u sugayay barnaamijkan.
Waa hagaag, maxaa kuu baxay markaad aragtay xaaladihii lasoo maray maalmihii ugu dambeeyey, go'aankii madaxweynaha iyo xaalku siduu hadda yahay waa sidee, Shukri?
Horta madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Shalay waxay ahayd badbaado qaran. Madaxweynaha hadalkii kasoo yeeray waan ku faraxsaneen, uu ku kala badbaadiyey. Shalayna hadday isku imaan lahaayeen ceeb adduunyaa dhici lahayd.
Waa gartay. Baarlamanka dalka Soomaaliya xibnihiisa kala duwan, ka bilow guddoonka, guddiyada, maxaa la gudboon?
Horta hore shacabka, haddii aan nahay shacabka Soomaaliya.
Shacabku waa ay ka daaleen mashin iyo dhibaato. Dowladii timaadaba horta baarlamanka waxaa iskaga qaldan, horta baarlamanka waxaa ka qaldan inay yihiin sharci dejiyihii waddanka, inay yihiin group siyaasadeed oo maaragta la kala safta madaxda inay yihiin, labaa iskaga qaldan baarlamanka.
Waa gartay.
Baarlamanka waxaa la gudboon markay madaxdu isqabato inay waa sharci dejiye baarlamanka, inay si sharciya ku kala furfuraan madaxda, ee ma ahan inay u dhaqmaan group group iyo xulufo xulufo, inay dowladii Soomaaliyeed oo shacabka dhistay oo codka shacabka ku dhisnay kalsooniya meesha ugu fadhiistaan. Waxay matalayaan ummadda Soomaaliyeed ay matalayaan, ma aha inay dowladda dumiyaan, ma aha inay isku bedelaan maaragta waxyaabo aan nafteena iyo nolosha aan la siin karin inay isku bedelaan. Xildhibaanada Soomaaliya waxaan kula talin lahaa dadka iyo dalka badbaadiya. Waxa aad ku dhaqmaysaana wax damiirta binu-aadamnimada qaadan karta ma aha. Waad u jeedin Soomaaliya maanta dal iyo daafaha iyo bad iyo berrin waan ku dhibaataysannahay, qurbahaan ku dhibaataysannahay, meel walbaan ku dhibaataysannahay. Dowladdii keliyaheeda aan fiirsanayna maalin Ilaahay keena mashinaa wadna. War ma xishootiin miya? War xishooda oo Alla ka baqa. Oo dumarka Soomaaliyeed oo baarlamanka ku jira waxaan u sheegayaa, dumarku waa hooyo, nabaday ka talisaa, sharaftay ka talisaa, qiimahay ka talisaa, dadnimaday ka talisaa. Kursiga aad ku fadhisaan waa kursi qaran ee ma aha kursi caay ma aha, kursi lagu dagaalama ah, kursi lagu keena ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aadaa umahadsan tahay Shukri, aadaa umahadsan tahay. Adoo London jooga waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay marka hore.
Si fiican.
Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Cumar Xasan Cumareeto oo kasoo hadlayo Nijmegen, dalka Netherland.
Haye.
Marka hore waan kaaga mahad celinaa programkan fiican aad caawa maanta noo soo bandhigtay.
Mahadsanid.
Fikradeyda haddaan ka hadlo, horta 2 wiig oo waxaana soo martay aad dowladdii iyo qoladii sharci fulinta iyo sharci dejinta aad sharci waqtiyadii u adkaa. Marka kollaytaba oo Soomaaliya dhibaatada haystaa waxay tahay, aniga ma aanan fahmin xeer hoosaadka iyo waxyaabaha la dhahay. Waxaan u malaynaa dastuurkaba wax clear ah ama wax caddaan ah laguma jiro, waayo qolana waxbay sheeganaysaa, qolada kalena waxbay sheeganayaan oo iska hor imaad hadalladoodii. Marka anyway, alxamdulilah, Farmaajo ayaa markii dambe oo arrinta xaliyey, inkastoo laakiin uu ka daahay. Waa madaxii ugu sarreeyey. Waxay ahayd markii intaysan intaan hawada laisu marsiinin hadallada xildhibaanka, waayo qofka xildhibaan markuu yahay wuxuu ka turjumaa shacabka Soomaaliyeed. Annaga codkeena ayuu ku hadlaa. Annaga uma aanan dooranin inay ayaga hawada ay wax erayo oo qaldan ay isku marsiiyaan. Waxaan u dooranay inay danta iyo dalka masiirka ay noo shaqeeyaan.
Si fiican.
Marka xukuumaddana waa madaxweyne Farmaajo waa madaxii ugu sareeyey. Mar alla markay arrintan gurufka soo baxay, waxay ahayd inuu oo markiiba uu hadlo, wixii sharciga ah oo qabana uu kolletaba uu ka sameeyo. Haddana wuu ku mahadsan yahay madaxweynihii dalka, maalintii u dambeysay last minute ayuu arrinta dhan uu qaboojiyey. Insha Allah waxaana rajeeyey in aanan mar dambe iska qabsi iyo iska hor imaad dambe aysan dhicin. Ragga madaxda oo guddoomiyayaasha aan ka hadlaa, ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad, labadiba waa mas-uul. Haddii guddoomiyihii lasoo eedeeyey, in labadoodin ay laba dhinac u kala saftaan waa ayaan daro iyo nasiib daro.
Aad iyo aad.
Haddii aan fursaddan uga faa'iidaysanayo oo guddoomiye ku-xigeenka iyo kan labaadka, maadaama haddii ay lacala ay maqlaayaan, waxaan dhihi lahaa meediyaha ereyada aad isu dhaafiysaan waa laga fiican yahay, waayo mas-uul aad tahay. Markaad guddoomiye ku-xigeen koowaad ama labaad aad tahay, lama mid tihid xildhibaanka meesha fadhiya.
Aad iyo aad, aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga Nijmegen, dalka Holland, Universal TV studio London si toosa barnaamij aad uga dheehanaysaan iyo weliba Facebooka oo si toosa aad u dheehanaysaan. Daawadayaal, fikirkaaga fayow ka dhiibo adigoo jooga meel ka mida dunida barnaamijkan isaga ee ku saabsan mooshinadii ugu dambeeyey ee ha iyo mayada ahaa iyo kadib joojintii uu madaxweyne Farmaajo joojiyey oo ay dad badani u hambalyanayaan oo ay u arkaan guul inay tahay in la baajiyey wax badan oo ay dhici karto inay wax xumaan lahaayeen. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, Cumar aa la yidhaahdaa. Horta waxaan rabaa marka hore inaan maaragtay Universal TV aan ugu mahad celiyo maaragtay qaabka ay maanta ay u tabiyaan akhbaaraadka ee muxuu ahaa Soomaaliya.
Si fiican. Si fiican.
Waxaana aada u jeclaan lahaa Haddii ay awoodaan in ay maaragtay dowladaha dambe ee soo socdaba inay maaragtay saasoo kale ay ugu joogaan, maaragtay ay ka ahaadaan dhinaca dhexdhexaadka ee hadda ay ka yihiin.
Si fiican.
Laakiin sida dowladihii hore meesha aad ka taagnaydeen iyo sidaad maaragtay u weerari jirteen, in maaragtay oo sida hadda tan ka tihiin inaa mid walbay timaado inaad ka naqataan, taas muwaadiniinta noo sheegaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin mar walba ogow, barnaamij kasta oo aan daynaa waa barnaamij hal waddo ayuu leeyahay, laakiin dadka daawanaya ayaa, Cumaro, waxay u arkaan haddii waxaa la sheegayaa ay yihiin wax xaggiisa ahna inuu jeclaado, haddii waxaa la sheegaya ay yihiin wax xaggiisa aan ahayna inuu fogeysto. Laakiin Universal mar walba waa Universal, maalintii la furay ilaa hadda. Ka soco, fikirkaaga maanta muxuu yahay?
Okay, mideeda kale, idinka keliya ma aha, waxaa idinkugu daray Amiin Caamir xataa inuu meeshiina meesha idinka ka joogtaan uu ka joogo, aad buu umahadsan yahay isagana.
Si fiican.
Laakiin kuwa soo socda oo dhan maaragtay saas inaa ka noqotaanaan rajaynaya. Teeda labaad, ra'yigayga maanta wuxuu yahay, waan soo gaabinayaa wax yar.
Haddii Alla ka dhigo. Ha.
Muxuu ahaa, Soomaalidu waxay tidaahaa qur'aankii alifka ka hallaabo albaqra kama toos.
Si fiican.
Marka Soomaaliya sideedaba aasaaskay ka dhunsan tahay, aasaaska Ilaahay ha ka toosiyo.
Si fiican.
Dad iimaan leh ee maaragtay aan lagu adeeganin inuu Ilaahayna waafajiyo.
Si fiican.
Ee waddanka inuu Ilaahay u dhaliyo dad diinta ku wanaagsan ee yaqaana habka dowladnimada iyo wanaagga, Ilaahay hanoo dhaliyo.
Aad baad umahadsantaha Cumar, aad baad umahadsantaha, waa ducaysa, ducadaada Allah aqbalo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdirashiid baa la yidhahdaa, London baan ka soo hadlaya.
Cabdirashiid, barnaamijka haddii aad la socotay maalmihii ugu dambeeyey iyo siyaasadda iyo Baarlamaanka Soomaaliya iyo labada dhinac iyo xaalkaa waa sidee?
Waliyo horta waa ku salaamaya cagta. Waxa weeyaan Soomaaliya dhibaata haysata.
Haye.
Dhibaatadaasna waxaa u keenay dadkeeda u keenay.
Sax.
Dadkeedii waxay ka waantuloo yihiin inay waddanka ilaaliyaan oo xadka ilaaliyaan oo anshaxa ilaaliyaan oo xeerka waddanka u yaal ay ilaaliyaan. Iyagii baa is haysta. Dadkii ummadii Soomaaliyeed jahwareer iyo maaragtay iyo ciil iyo qoomamo ayay ku ridayaan.
Waa hagaag. Markaan ka nimaadno middaa guud, Baarlamaanka Soomaaliya inta badan dowladihii jiray ayuu ku kici jiray, mararka qaarna isaga ayaa isku kici jiray. Hadda isaga ayaa isku kacay, xaalkaas waa sidee?
Wallahi xaalkaas xaal fiican ma aha.
Haye.
Waayo hawlihii waddanka loo igmaday iyagu waxay matelayaan ummaddaasay matelayaan, iyagu isma matelaan.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan hawlihii loo igmaday ayay ka seexanayaan. Waddankii wuxuu gelayaa qalalaasuu gelayaa, wuxuu gelayaa maaragtay in hawlihii oo dhan ay waddanka ka fadhiistaan. Marka waxa weeyaan waa arrimo aada maaragtay niyad jab annaga noogu ah. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaanada matelaya ummadda iyo dadka soo doortay inay maaragtay qadariyaan himilada iyo maaragtay aayaha ay dadku ka filayeen oo ay iska daayaan maaragtay isqabqabsiga iyo nin jeclaysiga iyo lacag jeclaysiga. Mararka qaarkood waxaa moodaysaaba in lacagihii kaga baxay ay doonayaan inay soo gudaan oo ay halkaa maaragtay ay ku baayac mushtar ka sameeyaan. Marka waa ayaan daro run ahaantii xildhibaanadan inay isku yaxyaxaan oo isku xishoodaan oo maaragtay ay maaragtay ayaa uga talin lahaa oo ay dadka wadaniyadda iyo ummadda iyo dalka jecel ay u dhaafaan meesha.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid, waa kuu mahad celinayaa. Universal TV stuudiyaha London si toos ayaad u dheehanaysaan iyo weliba Facebooka oo isaguna live ah.
Adaa mudan.
Meel kastoo aad joogtaan fikirkiina fayow ka dhiibta qaabka iyo sidaad u aragtaan maalmihii ugu dambeeyey isqabqabsigii baarlamanka dalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag. Daawade, su'aal ayaa jirta dadka qaar isweydiinayaan. Waa su'aal da'weyne: dalkayaa iskale? Dalku waa kee? Waa dalka Soomaaliya. Abwaanintii hore ayaa qiyaastii 35 sano ka hor waxay ka yidhaahdeen iyagoo u arka dadka iskale dalka iyo nooca ay yihiin iyo cidda markaas aan dalka u helinaynin. Waa kan ee aanu xoogaa wada dheehanno anigoo stuudiyaha London fadhiya iyo adinkoo dacallada adduunka ka dheehanaya Universal TV.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u dadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaha durkinayaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatana iimaankiisu deeqaale.
Wahagaag, waa filayaa inaad aad u fahamteen ereyada halkaa ku jiray. Kan maatada daadihiyaa leh, iimaankiisu deeqaa leh. Waxay la hadlayaan waa guud ahaanba qof kasta oo xil ka saaran yahay ee danta iyo dalka Soomaaliyeed, ama ha noqoto hoggaan ama ha noqoto shacab intaba. Universal TV Studio London oo si toos u dheehanaysaan iyo weliba Facebook oo aad si toosa ugala socotaan, idinkoo fikirkiina fayow ka dhiibanaya qaabka iyo sidaad u aragtaan in horey loogu ruqansan karo oo caqabadaha jira laga gudbi karo iyo mugdigii maalmihii ugu dambeeyey ku dhex jiray xubnaha kala duwan ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waan ku soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Walaalow, magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xuseen baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Australia.
Waan ku soo dhaweynayaa, adigoo weliba aan qiyaasi karo xilliga aad joogtid inaad barnaamijkan ka qayb geshid. Maxaa kuu baxay markaad aragtay maalmihii ugu dambeeyey isqabqabsiga xildhibaanada baarlamanka iyo go'aankii shalay madaxweyne Farmaajo uu ku hakiyey in lays arko, oo loo arkaya haddii lays arki lahaa in wax la arki lahaa?
Wallaahi Maxamedow, anigu horta arrimahan hadda waan arkaya, waanan la socdaa.
Haye.
Marka sheeko xun oo aad iyo aad u fool xun bay ahaan lahayd horta haddii maanta aanan madaxweynuhuna uunan joojinin.
Si fiican.
Marka waxaase maaragtay horta meesha ku jira dadka meesha jooga markaad sii fiiriso ee dadka baarlamanka ah, horta waxaabaad odhanaysaa, war dadku miyayna dad wadaninimo iyo danqasho lahayn?
Waa gartay.
Oo dad maaragtay wadankoodii u danqan haya ama wadankoodii dhibaatadii uu soo maray dad maanta ka xanuunsanaya miyayna ahayn baad yaa marmarka qaarkood ku galaysa.
Waa gartay.
Maxaa yeelay hadda waktiga maanta mooshinkan la keenay iyo wixii marka maaragtay lagu dhawaaqay ka horreeyay ee maaragtay Ka socday laba maaragtay maanta isqaadan karta maaha.
Si fiican.
Maxaa yeelay ninka markaa arrintaa iyadaa la socda maanta inuu mooshin keenaba ma aha, maxaa yeelay dhulkeeniba boob lagu iyo berri meel walba laga boobaya.
Aad iyo aad. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya waxaad moodaa in hal xaraf amaba hal sadar uu ugu dhegan yahay meel aanan anagu arkayn, laakiin iyagu ay arkayaan, sida dad badani ay qabaan fikirkaas oo ah baarlamanka marka lasoo fadhiisto ereyga ma'da ka bilowda ee mooshinka, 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 iyadoon loo aaba yeelin moshinku waxa uu yahay iyo waxa uu daaran yahay. Arrintaas sideed u aragta adigoo Australia jooga?
Anigu waxaan arkaa mooshinkan qodhiisa inuuba khalad yahayba, mooshinkuba inuu khalad yahay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay wakti buu leeyahay mooshin. Haddii horta la keenahayo wax cad oo bini aadmigu uu garto oo dadku uu garto oo ninka maaragtay dadka dhibaatada la arko ayaa laga keenaa. Waddan hadda inta maaragtay hadda dawladdani ay soo qabatay, dawladdani meesha ay qabatay uu kor u kacayo, wadankii hadda ay soo noqonayo, in haddana maaragtay dib loo celiyo oo madaxa lagaga fadhiista haddana waxaasi caqli ma aha.
Si wanaagsan.
Marka nimankan hadda mooshinka keenay inay khalad yihiin baan anigu arkaa. Horta hadal baa jiray haddaay markii u horreysay bilaabaysay aad meesha ku dartay oo aad tidhi dadkan maaragtay lug baa u laabanoo lacag baa lagu soo galay oo waxyaalaha caynkaasa maaragtay arrintaasi inay ka dambaysaan anigu qabaa.
Laakiin haddii aan wakti ku siiyo, xildhibaanadu mushaar fiican bay qaataan. $3,000 ayaa wiil walba ama nin walba iyo gabar walba, haweeney walba ay qaadataa. Maalintii $100 ayay qaataan. 3,000 waaye. Sanadkii haddii uu qofku nool yahay waa $36,000. Haddii 4ta sane la doorta ay sii noolaadaan, $144,000 waay qofkiiba. Lacagtaas ma ku filla miya?
Haddii laba lacagtan deyn baa lasoo qaato, deyn baa lagu galay, meesha laga soo qaatay dabada ma hayaan oo ma haystaan.
Waa gartay.
Haddii xaggee laga bixinayaa lacagta iyada ah haddaanan maaragtay mooshin la keenin?
Waa cillad weeye. Marka mooshinka ma'da sidaan ku bedeli karnaa oo aanu ugu bedeli karnaa xaraf kale oo ah da'da deganaanta?
Aniga waxay ila tahay arrintan inay shacabku kacaan oo dadkan ay iska qabtaan, shacabku ay iska qabtaan dadkan mooshinka un wada ee dawladdii dhaltaba mooshin un la daba taagan.
Aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo jooga Australia, waa kaaga mahad celinaya iyo xilliga aad weliba barnaamijka dheehanaysay Universal TV stuudiyaha London si toosa barnaamijka ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey isqabqabsigii xubnaha baarlamanka dalka Soomaaliya iyo fikirkaaga fayow ayaad ka dhiibanaysaa. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaya.
Waxaan kasoo hadlayaa Denmark. Aad baan ku salaam cagma.
Aad iyo aad, mid lamid aan kusoo gudbinaya. Fikirkaaga ka waran markaad fiirida xaaladda iyo arrimaha aanu ka hadlaynay.
Anoo soo koobaya oo isku dayay inaan keliya ka hadlo qaabka dhibtan marka ay dhacdo sida loo xallin karo amaba si aysan dhib dambe ugu dhicin. Guud ahaan wadamada soo koraya amaba kasoo kabanaya dagaalada dhibahan oo kale way ka dhacaan oo baarlamaanada iyo laamaha kale ee dowladnimadu way isku dhacaan. Haddaba si aan dhibtan u dhicin, waxaa talada aniga aan u arkaa in la helo heshiis ay ku midaysan yihiin baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda kale sida madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu, in muddo sanad ah aysan dhicin wax mooshin si looga badbaado isku dhac kale, maadaama aysan jirin maxkamadda suuriya iyo maxkamad kale oo maxkamadda sare oo kala saaraysa. Muddo sanada si aan dib u dhicin in mooshinka la joojiyo, in la dhamaystiro qaabdhismeedka kale ee baarlamaanka sida guddiyada dhiman ee xildhibaanada qaarkood ku dacweeyaan, iyo in la helo dad marka ay dhibtan oo kale dhacdo inta la helayo maxkamadda suuriya dhexdhexaadiyo oo labada qoloba maqli karaan. Marka saddexdaa qodob baan u malanaya inay tahay saddexda qodob ugu muhiimsan si aan dib mar kale dalka u gelin waktigii madoobaa inaan hore uga dhacay.
Aad iyo aad. Dabcan dadku fikirka qaara kula qabi kara, xubnaha aad la hadlaysaana dabcan barnaamijka halkana way ka dheehan doonaan, hadhowna fursad ay u heli doonaan. Adigoo Denmark jooga waa ku mahad celinaya fikirkaaga aad u aragtid inay xalku uu ku jiro si aan isqabqabsi u imaninba. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogto walaal?
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Xuseen oo jooga wadanka Jarmalka.
Waan ku soo dhaweynaya. Haddii barnaamijka aad dheehanaysay Universal TV adigoo Jarmalka jooga, maxaa kuu baxay markaad aragtay maalmihii ugu dambeeyey waxyaabihii indhahaagu ay arkayeen, dhagahaaguna ay maqlayeen, iyo barnaamijkan iminka aad dheehanay sida Universal?
Wallahi waxaan u arkayaa sheekadan baarlamaankan sida aada la socotidba waa gabagooda waxay ka shaqeeyaan jaabkooday ku Ummad ma matalaan, meeshaas waxay u fadhiyaan jaabkooda ay ku joogaan, ma fahamta?
Si fiican.
Marka waxay ila tahay kolley nin walba jaabkiisa, qof walba deen uu leeyahay, deenta lagu leeyahay uu isleeyahay deenta lasii gudo.
Waa gartay, taa waa fikirkaaga adiga oo Jarmalka jooga.
Ma fikirkayga maana, waa say tahayba de, waaba say tahayba de, waa wax ummadana ay og tahay de.
Haye.
Wax been ba.
Haye.
Tan kale waxaan is leeyahay dawladdan haddaysan wada shaqeyn ila wax soconaya ma jira made, dib bay noo dhigayaan, mar walba dib bay noo wadaan.
Sidee lagu wada shaqayn karaa aragtidaada?
Waxaa lagu wada shaqeyn karaa si toos loo wada shaqeeyo, si daacadnimo ah oo dawladnimo ku jirto oo nidaam ku jiro. Hadda sheekadan asalkeeda waxay ku bilowdaysay waa say tahayba de oo aan shaki aysan ku jirin.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Jarmalka ayuu joogaa, laynka telefoonka ayaa ka go'ay. Dabcan intii barnaamijku uu socdo fursad kale ayuu heli karaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Hallo, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ra'yiga ee gaarka ee aad ka dheehanaysaan telefishinkan, iyadoo weliba si toosa xagga TV-ga iyo xagga Facebooka, kuna saabsan maalmihii ugu dambeeyey iyo mooshinkii ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ay xildhibaanada baarlamanku laba garab kala noqdeen, laakiin arrinkaasi ballamadiisii loo ballamay ee la hakiyey ee lana filayo in xal uu soo baxo. Ee daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo ee sidaad u aragtid ee arrinkaa isagaa sida lagu furdaamin karo iyo sida isqabqabsi uu meesha uga bixi karayo, adigoo ah daawado Soomaaliyeed oo ku nool meel ka mida adduunka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka South Africa.
Soo dhawow Yuusuf, sideed u aragtaa arrimihii maalmihii ugu dambeeyey xagga Soomaaliya kaa soo gaarayay?
Wallahi wax aad iyo aad looga xumaado waaye, 100%na dadka Soomaaliyeed oo dhan ma soo dhaweynayaan, laakiin waxaan aaminsanahay labada dhinacba mid kastaba waxa uu daliishtay dastuurka iyo qodobo kamida xeer hoosaadka. Marka waxaan ku wareersanahay cidda saxan iyo cidda khaldan. Macnaha waxaa malaha u baahnaa lahayn in wariyaashu ay qof sharci yaqaanaa weydiiyaan, qoladaana qodobadaas oo dastuurka ay daliishadeen, qoladaana waxay daliishadeen sidaas.
Aad iyo aad. Taa aad sheegtay jahawareerka waa jiraa oo dhinac walba uu akrinayo qodobo, qodobka hebel farqadiisa hebla waxay leedahay. Waa run, waa lagu wareeray. Dabcan baarlamaanka iyo sharci yaqaanada ayaan arrintaas barnaamijyo kale ka weydiin doonaa si wax walba u kala caddaadaan. Laakiin adigoo Yuusufa oo dabcan barnaamijyo horena igala qayb galay oo aan filayo inaad isu diyaarinaysa inaad ku laabatid Soomaaliya, markii aad arrimahan iyo xaalkan aad maqashay, waa sidee xaalkaagu?
Aad iyo aad. Wallahi niyajab aad iyo aad u weyn ayaan ka qaaday. Sababta waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo qurbaa jooga khaasatan waxay aad iyo aad u walwalsan yihiin. Hadda daqiiqadii ugu dambeeyay telefishinka caalamiga ee Universal TV aan fiirsaday barnaamijka xagga dabagalka wararka oo xalay baxay, dadka aqoon-yahanada ka qayb galan oo kale waxay yidhahdeen yacni dadkan ishaysta baarlamaanka iskumaba haystaan dan Soomaaliyeed ee waxay isku haystaan dhaqaale iyo wax iyagu ay kala jiidanayaan. Waa welwel kale haddana.
Yuusuf, hadda dadaa jira fikir qaba hadda labada garab ee iska soo horjeeday haddii heshiis dhaco iyo nabad inay dhici karto ayaga laftooda inay inta midoobaan ay mooshin kale abaabulaan. Arrintaas sideed u aragtaa?
Wallahi way dhici kartaa, sababtaa Soomaalidu hadda sharciga ay dhigteen oo ay qof kastaba daliishanayso kaliya ayaa haddana yaalla, sharci kaleenta ma hayno. Marka beritana waxaa dhici karaysa qolada hadda ra-iisul wasaaraha eedeysay oo tiraahday mooshinka guddoomiyaha laga keenay ka dambeeyaan, macnaha hadda waxaa iyagana suuragala inay ra-iisul wasaarihii ka tagaan oo xukuumadii meesha ka baxdo. Marka dhibaato iyo isjiijiid iyo aan laga soo qabsan karnayo, laakiin waxaan codsanahaa inay inta isku duubnaadaan doorasho qof iyo codana gaarsiiyaan, sababtoo kaas waxaan dooran lahayn mas-uulka noo qaldan.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda waxay u muuqataa in mas-uuliyiintaani aynan macnaha ummadda dan kale oo wax mas-uuliyiinta dadka Soomaalida waxay rabaan aynan kaadlin.
Aad baad umahadsantahay Yuusuf, adigoo jooga South Africa, waa kuu mahad celinaya. Dabcan barnaamijyo horena waad ka qayb gashay biidn illahi kariim, kuwo kalena waad ka qayb geli doontaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waxaan joogaa magaalada Sweden, Stockholm. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Xasan, xogeyaha guud ee gudnimada Soomaaliyeed ayaan masalahaya, ma garat?
Haye. Waa hagaag, adigoo sidaa sheegay, Xaalka socday maalmihii ugu dambeeyey iyo jegada aad haydo ma iswaafaqayaan bay kula tahay?
Runtii Soomaalidu waxay ku amaada cagma dhigay. Anigoo adigu ku salaamahayo iyo dhammaan bahda Universal TV.
Si fiican. Si fiican.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal hal xaaraan ee narig xalaala ma dhasho.
Waa gartay.
Marka nimankan baarlamaanka ah ee jooga waxay ku haystaan xaaraantanimo, leanna waxay ku yimaadeen marka horeba 4.5.
4.5, 4.5 kaas waa lagu heshiiyey, soo maha?
Waa Niman naftirkooda gacan shisheeye kulligooda ku jiro. Waa niman ajnabi waardiyeynayo, waa niman wadankii ay xorka ay u yihiin ma aha, niman xor u ah wadankooda oo difaacan kara xataa ma aha.
Waa gartay.
Marka waxa ay ku shaqeeyaanba waxaa weeye sidee adiga dhaqaalihii kaa baxay aad ku soo celisaa ama mooshin un inay shaqadoodaba inay tahay mooshin say u keenaan.
Waa gartay.
Aysan wadankii wixii loogu talagalay iyo nidaamkii loogu talagalay ay wax u qaban lahaayeen aysan u qabanayn. Marka dhibaatada teeda kalena, yani daawada lama raadiyo, marka cudurka la helaa daawo la raadiya. Cudurka hayo muxuu yahay? Waa Soomaaliya sideedaba laisma weydiin.
Waa gartay.
Nimankan baarlamaanka joogo ama nimankan wasaaradda imaan hayo xaggee marka hore ka yimaadeen, see ku yimaadeen? Marka la ogaado ayaa la dhihi karaa nimanka kulligooda waxay ku yimaadeen si qaldan. Marka dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waa wey daawadii way taalaan, cudurkiina waa la fahmay, see loo daaweynaya? Dhakhtarkiyaa maqan daaweyn lahaa.
Dhakhtarkaas xagguu jooga had u malaynaysaa qiyaastaada?
Wuxuu joogaa Soomaalida xalaasha ah ee sida dhabta ah wax ugu qaban lahayd waddanka way buuxaan. Maalin Ilaahay keenana waxaa naloo soo horumarinhayaa dad gacan shisheeye ay keenaan.
Waa hagaag. Midda ku saabsan
Soomaaliya haddii maanta ay ka gudubto 4.5 ay u gudubto yani habka axsaabta ah, teeda kale leanna constitution kala celinaya meeshii ma yaalo.
Laakiin waa la ballamay.
Nin kastaba jiidanaya.
Haddii alla yidhaha halkaan kaa dhex galo, 2020-ka haddii alla yidhaha loo ballamay, waa qiyaastii 2 sano kadib ayaa loo ballamay qof iyo cod. Markaas ma laga bixi kara maad leedaha adiga?
Waa haddii sidii loogu talagalay, leanna weli constitutionka ma dhamaystirna mar kasta lagu hayo. Habkii axsaabta weli lama hayo.
Laakiin xisbiyo badanaa samaysmay, saad la socotid. Maalin walba waxaan baahinaynay xisbi hebel oo magacyo kala duwan wato oo kulligoodle waxaan u danaynaynaa dalka iyo dadka. Xisbiyadaas ma shaqayn doonaan?
Waa sidii loogu talagalay hadday u dhacaan inay shaqeynhayaanan hubaa, sababtoo ah habka axsaabta haddii lagu yimaado ee nidaam lagu yimaado aysan ku imaanin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Stockholm ee dalka Sweden, fikirkaagana ka dhiibtay, dhinacna matala sidii bulshada Soomaaliyeed mid qoraato ay u noqon lahayd. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Ali Cabdullahi Cadow Axmed.
Xaggee joogtaa, Cabdullahi Cadow Axmed?
Waxaan joogaa Holanaan joogaa, Netherland.
Barnaamijka haddaad daawanaysay, maxaa kuu baxay? Ka warran.
Adiga intaad joogtaa?
Aniga Londonaan jooga, halkaasaan kaala soo hadlaya adigoo Holland jooga.
Cagma dhigama la shaqeeyo haysaa?
Cagma dhiga laftiisii waaye.
Waxaan kugu salaama 114. Soomaaliya waxaa yacni la dilay cadaalad darro. Aniga calanka awdi la qaadahaye waa yeelanahay.
Waa gartay.
Calanka awdi la qaadahaye oo yani 1 Luulyo 26-ka ay sheege waqooyi koonfur isku darmeen, goobjoogaan ahay.
Si fiican.
Waddanka Soomaaliya waxaa la degay cadaalad darro.
Waa gartay.
6dii sano ee Aadan Cadde iyo 7dii sano u horeysa Siyaad Barre gacanteeda ku salaam ana kula hadlay, Allah igu ogsinan baan kuu sheegayna.
Waa gartay.
7dii sano hore wuxuu ahay nabi qadan Ilaahay noo soo diray Siyaad Barre.
Si fiican.
Kadib haddana fariista ka baxday.
Si fiican.
6 iyo 7da isku darsamay waa lixda Aadan Cadde iyo 7da sanada isku darsamay 13 sano maahino. 13-kaa sano kabacdi Soomaaliya cadaalad ma helin.
Sidee lagu heli karaa cadaalad ayay kula tahay, Cadoobow?
Waxaa lagu heli karaa hadda waxaa lagu leeyahay
Ha, maxaa lagu leeyahay hadda?
Xildhibaanka hadda waxaa waa qaadaa lagu leeyahay $3,000, askariga ilaanaya $200 uu leeyahay.
Marka ma waxaad leedahay lacagta ha loo badiyo askarta, xildhibaanadana ha laga jaro?
Isqaabasigaan mooshinkaana daba socda.
Ha.
Qalad waay.
Waa gartay. Ugu dambaystii, Caddow, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Soomaaliya mooshinkani waana la daayo. Aniga hadda waxaan joogaa 77 sanaan jiraa.
Netherland joogaa. Waxaan u joogaa cadaalad darrada iyo nabadgelyo xumada. Haddaan dadkaa gabyaan kamid ahay, haddaan jaanis iisiisa lahaydeen, gabay murtiyaa idiin sheegi lahay. Haddaan jaanis iilsii.
Waa ku siiyey, waa ku siiyey. Gabaga murtidaa sheeg, waa ku siiyey.
Bad balay camaree qabnaa, cadaada loo dhiibay oo badda Afrika ugu dheeraan leenahay iga dhigatayaa sheegay.
Haye.
Bad balay camaree qabnaa, cadaada loo dhiibay oo caymahay laga heliili baana caatoobi webediisa ciisa iyo biyo ciidaay cambiyi jinaabaan ogeyn weesla cuni weynay. Waxaa geela caruurtaa ku jira ciidanka Soomaali oo loodi karaa ineed caana laga maalo ee iniga ciidan ka badan carabta loo dhoofso ee doolar laga soo ceshaday kibriya caaftaag leh. Cadaalada deeqda kursigu waa cad kaligiisa, yaan cadiifad loo gelin, cadaab ceebna laga qaadin. Ciidamada mushaar siiya waa cadowga tiirkiisa. Waxa waaye aniga qisada waa dheerta inayda ku barta ma rabe.
Aad iyo aad, Cadow.
Cadaalad darraa dilaysa.
Aadaa umaadsan.
Hala daayo.
Aadaa umahadsanta. Haddii aad gaar noola soo xiriirtid, gabaga dheer waa duubi karnaa muuqaalkaaga si aad bulshada ula hadashid. Aad baadna umahadsantaha, waa kuu mahad celinaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa adiga oo nabada inaad dalkii ku laabatid oo halkaa aad tusbaxaaga ku qaadatid, weysadaaduna ay kugu dhowraato inta cimrigaaga ka dhiman, biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Ha, waa kusoo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacay Maryam baa la dhahaa, waxaan joogaa.
Ha, codkaaga kor u qaad, walaal.
Walaal, magacayga Maryam baa la dhahaa, waxaan joogaa Denmark.
Soo dhawow, Denmark baad joogtaa Maryan. Iyo ka waran barnaamijka, ma daawanaysa walaal?
Haa walaal, barnaamijka waa la socday.
Sidee fikirkaagu yahay? Fikirkaagu siduu yahay? Maxaa xaalku waa sidee?
Walaal, anu saddex un baa ma dhihi lahaa. Halna hal Jawaari baan dhihi lahaa, halna maxay baarlamaanka dhihi, halna madaxweynaha. Way maqasho cagba dhiga.
Maxaad oran lahayd?
Madaxweynaha horta Ilaahay baa mahad iskale, madaxweynahana u mahadnaqayaa joojitaanka uu joojiyey meesha wixii ka dhici lahaa.
Si fiican, xoogaa codkaaga waa gaaban yahay ya.
Haa walaal.
Ha, madaxweynaha ayaad ka bilowday, haye.
Madaxweynaha wuu mahadsan yahay. Meesha wixii ceebtii ka dhici lahayd inuu Ilaahay naga joojiyey, weji xumadii meeshaa ka maanta ka dhici lahayd maalintii Sabtida ahayd. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa dad khubara ah oo maxaaye Soomaaliyeed oo maxay hala tashado meeshan maxaayey labadan maxaayey kala jeeda suu maxay uga talin lahaa, yani go-aan uu kaga gaari lahaa baan dhihi lahaa, oo khubarada Soomaaliyeed iyo odayaal iyo culimo hala tashadaan dhihi lahaa.
Waa qodob.
Go-aan looga gaadho.
Si fiican.
Ta kalena waxaan dhihi lahaa hal Jawaarina waxaan dhihi lahaa kelmad ayuu dhalinyarada Soomaaliyeed maalin ujeediyuu yidhi: dhalinyarada Soomaaliyeed bay hanaga raalli ahaadeen, wixii awowyaasheen noo diyaariyeen inimaanaan diyaarin. Marka hadda maantay haysataa Jawaari, marka jawaabtii maantay haysataa.
Si fiican.
Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed maantay kaa rabantay tii awoyaasheen ay noo diyaariyeen. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kaa rabaan maxaaye inaad iska casisho meeshaas.
Waa gartay.
U banaysid hooskaas.
Waa fikirkaaga adiga, Maryan?
Haa, aniga fikirkayga haa. Dhalinyaro Soomaaliyeed, dad badan dhalinyaro Soomaaliyeedna way nala qabaan.
Si fiican.
Waktiguu joogana waxaan dhihi lahaa kaali Norway inoo imo, insha Allah.
Qodobka.
Beernimada halkan ay ku fiican tahay.
Ka saddexaadna?
Kalena.
Ka saddexaadna?
Saddexaadna Baarlamaanka Soomaaliya waxaa kelmadda motion, dadka Soomaaliyeed kelmaddaas qalbigay naga dishay. Kelmadda motion qalbigay naga dishay. Waxaama dhihi lahaaba kelmadda hala bedelo.
Macnaa Soomaaligaba ha laga saaro.
Waxay leeyihiin markay motion Ya, ha laga saaro kelmadda maxay motionba. Baaraka Allah fiik, aad baad umahadsan.
Aadaa umahadsanta adigoo jooga Denmark, Maryanay. Barnaamijyo kalena dabcan waa ka wada qayb geli doonaa. Telefoonka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa barnaamijka. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Hello, Universal TV.
Ha, Universal TV oo codkaaga uu dheer yahay TV-ga gaabi. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Daahir Axmed Xasan, kaala soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Daahir, waa ku soo dhaweynayaa. Sideed maalmihii ugu dambeeyey shirarkii socday ee qaybo kamida meeshaad degan tahay ma ka dhaceen?
Wallahi sida aad magaalada Muqdisho muddo ku saabsan 7 maalmood waxaa ka jiray istiijiid siyaasadeed ku saabsan xildhibaanada dhexdooda.
Aad iyo aad. Marka shalay kulanka inuu baaqdo sidey u arkayeen bulshada ku dhaqan Muqdisho? TV-ga waa dheer yahay ya. Ha, Daahir, TV-ga kugu dheer, telefoonkana waxaa dhici karta inuu wakti kugu qaato. Muqdisho ayaad joogtaa. Soo koob, soo koob adigoo gaabinaya TV-ga. Waagaag, barnaamijkii daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha kala duwan ee dacallada adduunka wakhtiyo kala duwanna joogay. Inta ka qayb gashay iyo inta uu u soo geli waayo waa ka raali gelinayaa, inta kalena way nagala qayb geli doonaan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba ka qaybgalayaashii barnaamijka xagga diyaarintiisa. Waxaan si gaara mahad u siinayaa, Allaha awoodala ayaa mahad iska leh, agaasimaha telefishinka caalamiga Universal ee Soomaaliya Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, iyo weliba madaxa barnaamijyada iyo weliba wararka Cabdulaahi Axmed Nuur, iyo weliba Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, iyo tiimka guud ahaanba jooga telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho, har iyo habeenba u taagnaa wararkii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey isqabqabsiga arrimaha baarlamanka dalka Soomaaliya. Dabcan mar walba diyaar bay u yihiin 24-ka saac wakhti kastaba inay hawshaas ay qabtaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdullah Cumar Muniir. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba intaa ka qayb gashay, sida farsamo yaqaankeenna barnaamijka Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka, iyo weliba Axmed Daahir Axmed Dheere oo isaguna aad barnaamijka uga qayb qaatay, iyo weliba farshaxaniistaheenna Amiin Caamir oo jooga Edmonton, Alberta, Canada. Daawadayaal, barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo ku saabsan arrimahan iminka taaganaya halka ay saldhigi doonaan. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya waa adinka oo dhane, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idinla ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.